Waxaa 10 sano laga joogaa 26-kii bishii Disembar 2012 oo ahayd markii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID la siiyey liisanka xisbinimo. Haddaba maanta oo ay tahay 26-kii bisha Disembar 2022 waxay ku eg tahay wakhtigii muddaxileedkoodu ku ekaa oo ah muddo 10 sana. Inkastii oo Madaxweyne Biixi uu sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorashada ururada, ayna qabashada doorashadaasi ka hadhsan tahay keliya in loo dareero codbixinteeda kuna tartamaan xisbiyadii hore u jiray iyo ururada cusub, haddana waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay xisbiyada mucaaradka qabsoomidda doorashadani muranku ka taagan yahay. Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ku wargeliyey in maanta oo ay tahay 26-ka Disembar ay ku eg tahay muddadii dhaqangalka liisamada xisbiyadaasi. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo khadka taleefonka ugu waramay la-aanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa si adag uga soo horjeestay go-aanka guddidaasi, waxaana uu ka hadlay sida ay u arkaan xisbi ahaan go-aankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidaasi meelay ka soo gasha arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo layidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Asxaabtu sharci ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kale bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa isba u fadhiya, waktigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waktigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay ugu fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadaqaaga dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka wax annaga gaar ah naga dhigaya oo sharci ah inaanu urura noqono ma jirto. Meelay ka soo gasho sharcigeedu ku yaalo way gaaraysa ma jirto. Waa u yeedhiyey shalayta, isagu wuxuu lahaa ururadu waxay noqonayaan asxaabtu asxaab kumeelgaana ay ahaa khudbadiisa u dambaysay. Marka waxa weeye adeer, dalkan Muuse wuxuu yeel doonayaa inuu dal uu samayso. Waxaanu wadaana wax u suurtogeli maaye ee waxaan ka baqay inuu dalka naga burburiyo. Ilah waxaan ka baraya subxana watacala inuu dalka naga badbaado.
Inkastii oo xisbiga mucaaradka Wadani aanu ka hadal weli go-aanka ay soo saareen guddidu, mana jirto wax wadahadala ama isu soo dhawaansha oo ka dhexeeya labada dhinac ee ku kala aragtida duwan qabsoomidda doorashadaasi, waa xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.